Daawadayaal, shalay dagaal baa dhacay Shangeed iyo aageed iyo dhulka dhan baa dagaal baa ka socday ilaa Qorlugud. Khasaare badan baa mataqaana ayaa jiray. Nimankii Isaaq ahaa waxay dhaheen waana la gaaday, inagoo jiifno oo waxba ogeyn yaana la gaaday. Waagii ay isdagaaleen maalin dhexdaas mataqaana ogaadeenkan waxay lahaayeen waana la gaaday, anagoo ogeyn baana lasoo gaaday, aroornimo yaa cagtina la mariyey. Haddana waxay leeyihin mataqana Dhulbahantan la gaaday. Marka gaadmadaasa reerkii mataqana ayaa ku socoto, waa la yaaban yahay. Subaxii hurdo bay ku daahaan oo xilli dambe mataqana ayay gaaraan. Marka in madeeraha gaadmada joojiya, nimankan Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha gaadmada joojiya oo dadka si bareera mataqaanay ma soo kacda intaa dhahdaan markaas dagaalka gala haddaa gelaysaan. Laakiin waxaan nimankan iyagoo qaadiraysan habeenka dhan qayiliya aad aroorta ku dhardhaaraysaan joojiya. Bal aan dhegeysana dood adag oo iyaga dhexdooda mataqana dhex martay, dadkii ka dhintay waxoo dhan mataqana ayay sheegayaan. Ilaa 90 mayay sheegayaanba dad dhintay ay leeyihiin dad reemiyi oo dagaalka soo geliyey yaa ku baaba'ay oo ciidan kumaandoose yaa helay oo mataqana si gorgorka u qaatay.
Waxna waa waxaan cadowga kuga hadlayna, ma garanaysaa? Waxna waa dee waa danaheena, ma garanaysaa?
Hay ha.
War meesha waa lagu hoobtiniyo, waa lagu hoobtiniyo meesha wallahi aad baa ugu dhintay rag, waa aad baa ugu dhintay oo hadda qayb baa lalaayay dee inay iyagu kaxaystay inay dee mayd meelaha ku yaaliin ma garanaye.
Hal iyagaa qaataa laga yaabaa, xaggaasaa lagu laaya maahan.
Haye.
Hadda loo Ahe.
Hadday Maxaabiis ahaan hadday u kaxaysteen dee way soo bandhigi lahaayeen, way maxaabiis ma laayaan xataa waa mayd baran maayo meelahaas kuwan waxay ku yaaleen qayb baa 80, kolley 80 iyo waxbay sheegayeen inta lagu intay dee dadka qayb waxbay sheegayaan, ma garanaysa?
Dhimashada dhabtaa 80 ama tilisa ah. War waa ka badnaa xagga.
60 iyo xoogaa bay leeyihin yaa.
War waa ka badnayd 90 marba aduma dadka dhaawac ahaa qayb baa ka dhimatay iyagana adigu.
Oo niyo waxaan dhulka
Aad maqlaysaa, hadda waxay leeyihiin dadka xagga ayaga ilaa 80 90 bay gaarayaan dhimashada oo xitaa dhaawac mataqana sii dhimanaya.
Ololay bay kuleeyihiin waxaan ay ridayaan ma war Habaryonis waa nimankii meesha oo Habaryonis hadda ay soo ururiyeen bay eemihii bay ahaayeen baan isniyo.
War maxood bay naga rabaa nimanku niyow? Soo dagaalka daacad bay yihiin dagaalka.
Daacad bay ahaayeen, laakiin dee niman aan ciidankii waxba gelin bay ahaayeenoo.
Ha.
Dee way guratay, saasay u guratay guratay. Dee Ilaahay bayna lehe en markii hore ciidankeenaa meesha weeraray moogta nimanku way xanaaq.
Hadda markasta marka hadda runta nimankan yay sheegeen inay duulaanka iyaga soo qaadeen oo aan la gaadin bay hadda nimankan sheegayaan. Waxay dhaheen niman reemiyi ah baan dagaalka gelinay, nimankana baasha way leeftay oo rag commandos mataqana yaa helay dagaalkana. Wuxuu yidhi runta haddaan ka hadalno dhah inagaa qaadnay buu dhah, annagaa gaadnay oo qaadnay aroortii bilownay dagaalka, kadibna mataqana annaga bayna leeftay baasha.
Saasay ka xanaaqeen, gaari bay FCC du qabsan gaadhay oo baabuurkeena waa ku dhintay. War waxa baabuurta xitaa sida sharootaday ugu dhagayaan oo wallaahi waan loogaba qaadi karayn.
War nimanku way xoogsan.
Waryaa nimanka esi waa niman dhib badanba. Fulaha gaarigii markay indhaha saaraan shay sharoto may dhab ku dhahayaanba, maba ka fujin kartidba.
Deero way kaysteen nimankan niyo inaga daaya dagaal dambe ku qaadin oo meeshaas kaga baxna meesha niyo.
Waar Qorluud baan jooga anigu ka waran ciyaalka xanuunsanaya wixii ka war.
War waa fiicanahay bro, hadda xaaladaha ka waran.
Waa dee anagu halkaasaan jiif cabee baan iskaga jiraa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waa la isku fiicaya, sidoo kale jiif cabee baan iskaga jiraaye wax dhibaato hadda ma dhicin, laakiin xoogaa xalay Qorlugud xoogaa bay ka yar kaceen dadku oo saakaan celinaa kunaa iska jooga, waxba ma jiraan.
Marka Qorlowda laga qaxay oo wuxuu yidhi Qorlow dadkii mataqana way ka qaxeen, saakan yidhi war dhib ma jira, iska jooga oo dadka yar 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 nagaadeen.
Kuwee kacayna anagu arkay baan joognaa bartayadii.
Waa shacabka yar qaxay oo iska tegey.
Oo qaxaya.
Haa, way qaxayeenoo nimanku waxbay meesha xoogaa niman yar xoogaa loo diray xagga hore, ma garanaysaa, ciidamada dhexdooda.
Waa gartay.
Ruux waaweyn iyo baabuur iyo waxbaa yimi bay ku dhaheenoo markaa baabuur waaweyn iyo waxbay keeneen bay dhaheenoo.
War waa War waa BM, war waa BM ki BM ki weeye baa madinta lagu soo rideen mati maxaa guryaha gubtay?
Markaa dee kolley.
Bal iga sheeg.
Waar horta ma dhacaaniyo wux.
Mati Allah mati mi soo dhicin baa mi soo gaadhin.
Oo ma isagu haa.
Dee ha maxaa miyaa garan wey?
Nimankan BM ka lagu afuufay. Marka wuxuu leeyahay gaarigii weynaa BM ka meesha la keeno, war miyuu dhacaa buu yidhi. Marka waa nalagu afuufay buu yidhi, miyaada ogeyn buu dhahay.
Waar anu waan maqnaa maalintaa hore, waan maqnaa imid, anu waan ka maqnaa meesha oo xaggaa garada baan jiray oo waa maqnaa.
War gurmadka baa la socotaa kuwii dambe.
Labadii maalmood dagaalkiiba ma joogin oo iminkan bay anu laba habeen saddex afar habeen baan joogaa meelaha.
Okay, marka falanqeyn kooban baa markayaan sameynaynaa oo arrinta mataqaana ku saabsan. Kolley shalay waad arkayseenoo dagaal ba mataqaana ayaa lasoo qaaday, si hadda nimankan ba ay qirayaan, ay sheegayaan dagaalka dhanka mataqaana wuxuu ka imaaday nimankan Somaliland. Kadibna nimankan waxay sameeyeen inay iska dhiciyaan. Iska dhicintaas marka waxay keentay in nimanka bacsadaan, kadibna mataqaana ay sii wadaan oo ciidan gurmada ay helaan oo meeshii lagu kala baxo oo furintii shalay ee aad ay u ballaaratay aroortii ilaa casarkii yaa laisla gaaray. Waa arkaysaa ilaa gaariga xitaa BM ka la keenay buu leeyahay oo nalagu afufay oo meeshii xarad ama gootay. Dad badanna way leedeen bay dheheen oo ilaa 90 gaaraya, waxayna ku sababeeyeen in meesha la geeyey rag reemiyi ah oo aan dagaal aqoonin, aan garanaynin in la geeyey. Taasna ay sababtay marka in dhimashadu mataqaana ay badato. Dhimashadu waxay ku badatay dheheen in dad reemiyi ah oo aan u tababareen dagaalka in la keenay. Marka calaa kulli xaal aad baan uga xumahay, waana ka tacsiinayaa arrintaas mataqana dhibaatada halkaa gaadhay dadkaas. Horena u sheegno niri war dagaal faa'iide ma lahane, ilma adeerayaalow Isaaqoo dhulkiina iimaansada, nimankanna mataqana dhulkooda ha iimaansadaan, dhulkooda way joogaan, weerar iyo dagaal midna ma wadaan iyo colaad, dhulkooday joogaan, bal dhulkiina jooga, waa la keri laaya. Hadda arkaysa odayga yaraa shalay lasoo qabtay, wuxuu yidhi gurmad baan hawdha anigaan ku imid, marka wax waday lama garanayo. Xitaa wiilkiisii oo mataqana baraha bulshada caanka oo aada loo yaqaano, war aniga aabbahay waxaan ku ogaa wadha Hargeysa goorma baxay ma ogeynba, shal dhan buu oynay wiilkii oo tab la yeela la waaye. Yar Habar Jeclo baraha bulshada aada looga yaqaano mataqana garaad baa la yihahdaa. Marka odayga yaraa aabihii buu ahaa oo shalay lasoo qabtay. Nimanka istina si wanaagsan bay iyo ola dhaqmeen, waxay dhaheen war dadkaadi iyo dalkaadi baa joogtaa, istartiibiniyow, daris baan nahay, dad wanaagsan baan annaga, ku dhibaateyn mayno, tartiib saaxiibadaada 400 ee halkaa ku joogtay ee reerkiina ahaa yaa u tegeysaa, Faysal baa lagu geenaya ee dadkii istartiibi. Marka odayga markii buu degayo waa kii lasii qaaday. Calaa kulli xaal marka dagaal inuusan xal lahayn dee nin kasta mataqaanaa wuu arkaa, isla gaaray. Waa arkaysaa ilaa gaariga xitaa BM ka la keenay buu leeyahay oo nalagu afufay oo meeshii xarad ama gootay. Dad badanna way leedeen bay dheheen oo ilaa 90 gaaraya, waxayna ku sababeeyeen in meesha la geeyey rag reemiyi ah oo aan dagaal aqoonin, aan garanaynin in la geeyey. Taasna ay sababtay marka in dhimashadu mataqaana ay badato. Dhimashadu waxay ku badatay dheheen in dad reemiyi ah oo aan u tababareen dagaalka in la keenay. Marka calaa kulli xaal aad baan uga xumahay, waana ka tacsiinayaa arrintaas mataqana dhibaatada halkaa gaadhay dadkaas. Horena u sheegno niri war dagaal faa'iide ma lahane, ilma adeerayaalow Isaaqoo dhulkiina iimaansada, nimankanna mataqana dhulkooda ha iimaansadaan, dhulkooda way joogaan, weerar iyo dagaal midna ma wadaan iyo colaad, dhulkooday joogaan, bal dhulkiina jooga, waa la keri laaya. Hadda arkaysa odayga yaraa shalay lasoo qabtay, wuxuu yidhi gurmad baan hawdha anigaan ku imid, marka wax waday lama garanayo. Xitaa wiilkiisii oo mataqana baraha bulshada caanka oo aada loo yaqaano, war aniga aabbahay waxaan ku ogaa wadha Hargeysa goorma baxay ma ogeynba, shal dhan buu oynay wiilkii oo tab la yeela la waaye. Yar Habar Jeclo baraha bulshada aada looga yaqaano mataqana garaad baa la yihahdaa. Marka odayga yaraa aabihii buu ahaa oo shalay lasoo qabtay. Nimanka istina si wanaagsan bay iyo ola dhaqmeen, waxay dhaheen war dadkaadi iyo dalkaadi baa joogtaa, istartiibiniyow, daris baan nahay, dad wanaagsan baan annaga, ku dhibaateyn mayno, tartiib saaxiibadaada 400 ee halkaa ku joogtay ee reerkiina ahaa yaa u tegeysaa, Faysal baa lagu geenaya ee dadkii istartiibi. Marka odayga markii buu degayo waa kii lasii qaaday. Calaa kulli xaal marka dagaal inuusan xal lahayn dee nin kasta mataqaanaa wuu arkaa, wuuna dareemi karaa. Marka in xaaladan hadda taagan in wax laga bedelo yaa wanaagsan.